Agaasimaha horumarinta biyaha Somaliland ayaa xilka u kala wareejiyey maareeyihii hore ee wakaaladda biyaha iyo maareeyaha cusub ee uu dhowaan soo magacaabay. Warbixinta warkaasi waxaa Berbere ka soo diray Sacad Taiwan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Jamaal Cabdi Muuse, ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey maareeyihii hore ee wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera iyo maareeyaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay. Munaasabadan oo ka qabsoon hoolka wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera ayaa waxaa ka soo qayb galay barasaabka gobolka Saaxil, duqa degmada Berbera, xogayaha dowladda hoose. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay maareeyihii hore ee wakaaladda.
Ilabiyood bay leedahay. Muddadii aanu joognay waxaanu soo kordhinay laba ilabiyood oo waaweyn oo magaaladu ka cabi doonto. Mid ka mida iminka magaaladu ka cabtaa, ka kalena 99% waa diyaar, waa Ilaahay mahadii. Waxaan kaloo runtii intaanu joognay noo qabsoomay, waxaanu keenay saddex mashiin oo casriya oo kuwa ah biyaha soo saara. Hore intii aanan anagu la wareegin waxaa yaalay shan mashiin baa yaalay. Maanta wakaaladda biyuhu waxay leedahay sideed mashiin, toddoba ka mid way shaqaynayaan. Waxaan gacmo furan iyo dardaaran ku soo dhaweynayaa maareeyaha cusub, Saleebaan Cabdiraxmaan Xuseen, oo aan leeyahay Ilaahay xilkaa kugu guuleeyo. Hawl culus culus baad runtii maanta la wareegaysaa.
Geesta kalena halkaasi waxaa ka hadlay maareeyaha cusub, Saleebaan Cabdiraxmaan Xuseen.
Anigoo og muhiimaddii baahida biyaha ay dadku u qabaan iyo muhiimadda ay u kala leedahay nolosha biniaadanka halkay kaga jirto, runtii waxaan qaadanayaa mas-uuliyadda maanta. Waxaan ballan qaadayaa inaan si daacadnimo ku jirto, si kalsooni ku jirto, si dadaal ku jiro, inaan inta awooddayda aanan waxba kala hadhi doonin. Waxaanan rajaynayaa insha Allahu idinkuna inaad iigu saa ducaysaan xilkaa in Ilaahay igu asturo.
Geesta kalena halkaasi waxaa ka hadlay duqa degmada Berbera, barasaabka gobolka Saaxil. Ugu dambayntiina hadalka waxaa soo gunaanaday agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland.
Maarayihii hore waa sii sagootinaynaa, maarayaha cusubna waa soo dhaweynaynaa. Waxaana Ilaahay subxana wa tacaala uga baryaynaa inuu Ilaahay xilka iyo mas-uuliyadda uu Ilaahay xaggiisa ka timi Ilahay.
Waa la leeyahay labada maareeye, mid lasii dhaweeyey oo loo sii duceeyey hawshii qaranka usoo qabtay iyo ka kaloo isna loo duceynayo oo lasoo dhaweynayo unbay kolley muhiimaddu tahay. Runtii hawshan maanta lala kala wareegayo.
Kow, bal adeega biyo filinta inaad xoogga saarto. Berberi way fidaysaa. Maayarkii oo dabcan dee dardar cusub la soo baxay oo kaba sii xoguntii hore dhirayna, waxaad arkaysaa fididdii magaalada waxa ku soo biiray dhirayn. Taas waxay naga doonaysaa inaanu si deg dega u yeelanno qorshe jaan go-an oo ku saabsan biyo fidinta magaalada. Waa kow. Labo, mudane maaraya, waxaa muhiima inaad la timaaddo hal abuur cusub oo dhinaca dayactirka gaadiidka iyo agabka biyaha guud ahaana. Sidoo kale waxaa muhiima inaad maarayn iyo adkayn maamul aad samayso, oo hadday shaqaalaha tahay, hadday structureka tahay, hadday biyo soo saarka tahay, hadday shidaalka isticmaalkiisa iyo kharashaadka sida loo jaangoynayo tahay, maarayn iyo adkayn cusub oo maamul inaad la timaado ayaa iyaduna muhiima. Qodobka afraad waxaa weeye isku xidhka iyo isku haynta bulshada reer Berbera oo dhinaca biyaha.
Sacad Maxamed Maxamuud Sacad Taiwan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Berbera.